Waxaa soo muuqanaya dib u dhac ku yimid guud ahaan jadwalka doorashada Soomaaliya 2020 2021 oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkaasi. Maanta oo ay taariikhdu ku meegan tahay 1da bisha Disembar sanadkan 2020 ayuu qorshuhu ahaa sida ku cada jadwalka doorashada in gobolada dalka iyo caasimada Muqdisho ee Soomaaliya ay ka bilaabanto doorashada xildhibaanada aqalka sare, halka xildhibaanada golaha shacabkuna qorshuhu ahaa in lasoo doorto 10-ka ilaa 27-ka isla bishani Disembar. Laakiin guud ahaan dalka kama muuqato ifafaalo doorasho oo xitaa waxaan weli laga heshinin guddiyada doorashada ee arrimahani ka shaqayn lahaa, oo dowlad goboleedyada qaarkood diideen inay soo magacaabaan xubnihii dhankooda laga sugayey. Dibudhacan bilowga ah ayaa muujinaya dibudhac guud oo ku iman kara jadwalka doorashada Soomaaliya ee 2020 2020 2021 oo ugu dambeyn ahayd in madaxweynaha lasoo doorto 8da bisha Febraayo ee sanadka 2021, ku eeg muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in mas-uuliyadda dibudhac kasta oo ku yimaada doorashada ay qaadi doonaan madaxda dowlad goboleedyada aan weli soo magacaabin guddiyadii laga sugayey. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa xilligani waxaa inta badan soo noqnoqonaya khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Doorashada Soomaaliya ayaa si weyn waxaa warwar uga muujinaya musharaxiin tiro badan oo iyagu hankoodu yahay sidii ay ugu tartami lahaayeen xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu xilligani goclo orod ugu jira arrintaasi doorashada. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.